Eedaysanuhu wuxuu ku biiray taariikhdu markay ahayd Juun 2023dii. Waxaa la baray tababar ka beddelan kii ciidannimo uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa la barayaahi wax shacabka dan bulshada Soomaaliyeed dan u ah ma ahane, siduu u dhibaateyn lahay ayaa la baray. Hubka noocyadiisa kala duwanaa la baray. Wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay, asigoo markaana la dagaalamayo ciidankii dowladda uu horey uu ku tirsanaan jiray. Waxyaabaha cajiibka le, mudana guddoomiye, waxay yihiin eedaysanuhu waxa uu leeyahay: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu ku biirin ka hor ayaan ku qanacsanaa fikirka xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa wax lala yaabo ah, mudana guddoomiye, damiinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu qoranayay eedaysanuhu damiinkii damiintay ayaa maanta ah xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, taas oo ku tusinaysa marka in uu ahaa eedaysana Cabdalle xubin kooxdu ku soo dhex darsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dhagartiisa iyo shartiisa Ilaahay mar labaad dib ugu ceshay, asigoo qorsheynaya maleegaya dhagarta una maleegaya bulshada Soomaaliyeed ay ciidamada amnigu ka soo dhex qabteen Muqdisho gudaheed. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka koowaad, qodobka 64aad farqadiisa labaad, qodobka 104 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Eedaysanuhu xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ayuu soo noqday, tababar ayuu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu uu khiyaaneeyey qaranka, dowladdii uu u ahaa askari ama ciidan uu u ahaa ayuu khiyaaniyey, khiyaano qaran kula kaca, taa uu ka hadlayo qodobka 64aad farqadiisa labaad. Sidoo kale ka tegid goob shaqo ayuu sameeyey, asigoo ku xadgudbay qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto kooxaha khawaarijta ah oo weli jaqaha ku dhuumaaleysanaya una fahmaan cid sharciga ka wareegan kartaa ee dembiile sharciga ka wareegan karaa inuusan jirin, si ay u fahmaan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, qodobada aan ku soo eedeynay in aan looga naxariisan. Maxkamaddu imaadsan.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda cafisaa ka codsana.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.